Sanaag, maxay dadku xilligan ugu ooman yihiin isbeddel inuu ka dhaco xafiiska guddoomiyaha Sanaag? Qayladhaanta Ceerigaaba ah in madaxweyne Ciro soo farageliyo arrimo ka taagan xafiiska guddoomiyaha Sanaag. Madaxweyne, Noofembar isbeddelkii aan kuugu codaynay weli Sanaag kaama haysto, ayay bulshadu coddheer ku leedahay.
Mudane madaxweyne, mid baan ku leenahay, kaadhkan kugu dooranay kaadhkaygu waa shaqayn waaye. Kaadhka laa waa biikaam. Kaadhkii waa shaqayn laaya mudane madaxweyne. Ceergaabo weli isbeddelkii muu soo gaadhin. Weli Ceergaabo saankii xukuumaddii hore ka shaqay.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay inankii weli gacmihii ruulka kula jira xukuumaddii hore iyo shaqadii xukuumaddii hore u haya. Madaxweyne, bulshadaadii waxay ku leedahay qof horumarkaa kula jaan qaadi karo oo Cabdiraxmaan oo kale noqon kara, inuu kuwa Muuse oo kale.
Shaqaalaha looga saaray maxaad Waddani u raacdeen shalayto oo aragtidaa ku codeeyey, iyana maanta way cabanayaan. Rajadii Noofembarba madaxweyne Ciro ayay dib u xasuusiyeen.
Dacwadda u gudbiyey hay'adda shaqaalaha oo aanay jirin wax caddeemaa uu cuskaday ayay hay'adda shaqaaluhuna, iyadoo runtii wax digniina haba yaraataanisi, waxay labadii bishii Khamiis ahayd ay jartay magacaygii oo iga saartay payrollkii dowladda.
Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabaya cabashada hadda jirta, qodobadaas iyo arrimo ka taagan xafiiska guddoomiyaha Sanaag ayaa tabinta Sabar TV ku soo gudbinaya. Waxaana tan iyo intii xukuumaddii hore ee Kulmiye ay dhacday, bulshada gobolka Sanaag oo 95% si aqlabiyada u doortay madaxweyne Ciro ay ka hadlayaan oo xitaa mashaariicdii horumarinta kala weynaaday arrimo ka taagan xafiiska guddoomiyaha Sanaag. Cabashada ka dhalatay guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sababtay inay sii yaraato iskuduubnidii bulshada Ceerigaabo, gaar ahaan xilligan oo ay socdaan dadaalada nabadda Ceerigaabo. Saamaynta uu arrintani ku yeeshay magaalada, cabashada ka dhan ah badhasaabka ayaa sababtay inay sii yaraato iskuduubnidii bulshada Ceerigaabo, gaar ahaana xilligan oo ay socdaan dadaallo nabadeed oo gobolka laga wado. Dadka deegaanku waxay rumaysan yihiin in hoggaan xasiloon iyo dhexdhexaadin uu muhiim u yahay nabadaynta Sanaag iyo hirgelinta qorshayaasha horumarinta ee dowladda dhexe. Aragtida xukuumadda iyo talooyinka bulshada, inkastoo aan weli si rasmiya xukuumadda Somaliland cabashada ka taagan Ceerigaabo aanay uga hadlin. Cabashada Ceerigaabo ka taagan waxay iftiiminaysaa baahida loo qabo maamul hufan, wadatashi joogta ah iyo hoggaan u dhexeeya dhammaan bulshada Sanaag. Haddii xukuumaddu si degdeg ah uga falceliso, waxaa suuragal ah in xaaladda la dejiyo lana dardargeliyo dadaalada nabadda iyo horumarka gobolka. Suurtagalnimada beddelka, inkasta oo si rasmi aan loo shaacin, haddana warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ciro uu baadhitaan ka sameeyey cabashooyin, islamarkaana u wado talabixin ku aadan arrimahaasi haatan ka taagan gobolka, uu madaxweynuhuna soo xulayo mas'uulkii uu ku bedeli lahaa badhasaabka hadda laga cabanaya ee xafiiska Sanaag jooga. Falcelinta bulshada, dadweynaha Ceergaabo waxay si taxadar leh u eegayaan tallaabada xigta ee xukuumaddu qaadi doonto. Qaar badan waxay sheegeen in beddelka badhasaabka uu noqon doono tallaabo lagu dejinayo xiisadda iyo kor u qaadista kalsoonida shacabka.
Kolley gobolku wuxuu u baahan yahay isbedel badan, adigu isku shaandhayn badan buu u baahan yahay. Dalkuna wuxuu u baahan yahay wax loo qabto. Sida run ahaantii ah, waxaa loo baahan yahay qabad iyo waxbedel. Dalku inuu horumara loo baahan yahay, looma baahna inuu dib u socdo, inuu hore u socdaa la doonaya.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanahay, madaxweyne, horumarka cid la jaan qaadi karta ee fahmi karta inaad noo keento inankan gudoomiyaha ka gobolka ama tiktoker. Waktigii horena dadkii ka shaqaynayay dadku inay sii kala fogaadaan, maantana weli tiibu ka shaqaynayaa oo xukuumadda cusubinta joogtay madaxweynuhu safarkiisii ay ku jiray inaan gurigiisa jooga buu u diray dagaalkii halkaa ka dhacay shidan ee markiiba xukuumaddu qaboojisay. Madax xukuumaddii hore iyo shaqadii xukuumaddii hore u hayaa. Madaxweyne, bulshadaadii waxay ku leedahay qof horumarkaa kula jaan qaadi karo oo Cabdiraxmaan oo kale noqon kara, inuu kuwa Muuse oo kale noo keen.
Waxaana hawshaa wadaa badhasaabka gobolka Sanaag oo muddada gobolka jooga ka shaqaynayo keliya inuu runtii tacaddi kula kaco shaqaalaha dowladda, inuu runtii hawshiisii loo dirsaday ee maamul uu garan leeyahay.
Maanta fariintan waxaa ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland. Mudane madaxweyne, mid baan ku leenahay, kaadhkan kugu dooranay kaadhkaygu waa shaqayn waaye. Kaadhka laa waa biikaam. Kaadhkii waa shaqayn laaya mudane madaxweyne. Ceergaabo weli isbeddelkii muu soo gaadhin. Weli Ceergaabo saankii xukuumaddii hore ka shaqaynaysa mudane madaxweyne.
Arag gudoomiye shaqaynana maan arag, allaanta maan arag. Mudane madaxweyne, Ceergaabo isbedel bay mudane madaxweyne u baahatay. Ceergaabo waxay ku leenahay madaxweyne naaf garo, isbedel Ceergaabo keen, nabad ka dhalaysa. Daraataa timid, dib baad uga noqotay. Ceergaabo maxaad faa'iido u sitay? Maxaad u keentay gobolkii Sanaag? Maxaa wadana u keentay mudane maxamed? Ceergaabo weli xukuumaddii Muuse mudane madaxweyne ka talinaysa.
Ugu dambayntii, haddii madaxweyne Cirro uu si dhaba u sameeyo isbeddel, waxaa suuragal ah in maamulka Sanaag dib loo dhiso laguna soo celiyo kalsoonidii bulshada. Laakiin haddii cabashada laga daaho ama laga baaqsado, waxay u badan tahay in gobolkuu sii galo xaalad siyaasadeed oo adag, taasoo saameyn ku yeelan karta dadaalada nabadda iyo mideynta bulshada magaalada Ceergaabo, maadaama ay ka socdaan Ceergaabo dadaalada nabadda iyo sidoo kale isku soo dhawaanshiyaha bulshada Sanaag oo uu soo xidhmay shirweynihii nabadda Ceergaabo, kaasi oo bulshada Ceergaabo ay xukuumaddu doonayso inay dib isugu ururiso. Arrinkanina waxa uu ku yeelan karaa saameyn hadba sida ay xukuumadda Somaliland ay uga falceliso.